Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii horreysay ka hadlay falkii dhowaan ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee dilkiiyo kufsiga loogu geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex xaruura. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkani ka sheegay mar uu ka qayb galay madal ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacadda magaalada Burco.
Waxaan tacsiidinaya dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsiidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsiidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba ruxinta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaa, waan ka xunahay oo tacsi qaran baan soo diraya Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciya loo daaya, maxkamadu waa soo dejiyaa, markuu soo gaadhan balla waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.